Waagii hore dunidan aynu hadda joogno, kubaddu waxay ahaan jirtay hiwaaya. Hiwaayada waxaa la yidhaahdaa dadku shaqo kaley haysteen, laakiin iyada in lagu madadaasho ama wax la midaba loo cayaari jiray. Marka waxaa laga yaabaa cayaartooygii hore inaad aragto in lagu yidhaahdo hebel waa dhakhtar, hebel waa lawyer, kani booliisku ka shaqeeya, kani waa caynkan. Dad dee shaqo caadiya haysta bay ahaayeen. Kubadduna waxay ahaan jirtay markaa wax la iskaga madadaasho. Hadda way ka baxday farsamada. Kubaddu laba shayba hadda way ti waa industry balaayiin lacaga laga soo saaro, waa industry caadiya oo ragga maalqabeennada ahi ay maal gashadaan, oo dabeetana daawashadeeda iyo faafinteeda iyo wadwadisteeda iyo TV-yada iyo waxay ka soo baxayso balaayiin mina dollaraad laga soo saaro. Walidaalika baa laga yaabaa kuwan yaryare cayaarayana sida loo kala riixriixanayo iyana malaayiin bay gaadheen. Waxay hadda leedahay iskuullo qofka lagu daro isagoo caruura, isagoo 5 jira, 6 jiraad iskuul kubadeed la geynayaaba. Waxaa loo tababarayaa noloshiisa inuu cayaartooy noqdo. Marka iskuulkaas siduu u wado, marna jidhkiisa la dhisayaa, marna kubaddaasaa lagu erayayaa tababar. Waa iskuul caadiya oo lacag badan weliba la bixiyo si loo barto. Markuu ka soo baxana dee meelaha qaaligaa buu hadduu nin fiican noqdo gelayaaba, isna balaayiin buu helayaa. Marka wixii ay ahaydee hore way ka guurtay, hadda waxay u guurtay inay tahay industry. Dowladahan reer galbeed dadka ugu dhibta badan lee wax bedeli jiray waxay ahaan jireen dhallinyarada, ardada jaamacaadka dhigata iyo meelaha iyo dadka jooga ayaa siyaasaadka wadannada khatar ku ahaan jiray, oo maray shuuciyad qaataan, maray xagga u weecdaan, maray dhan kale ka soo baxaan, mudaharaada iyo inqilaaba iyo dhibaatooyin badan dhigi jiray. Laba shay ayaa lagu mashquuliyey wixii dhalinyaro ahaa. Waxaa lagu mashquuliyey muusig, heesahan iyo muusikadan iyo waxaan la tumo iyo concertiskan, iyo riyaada. Taasi waxay fudaydisay in suuqa siyaasadda dhallinyarada laga saaro. Markaa imika westernka waxaa laga yaabaa nin dhallinyaro siyaasad ku fooganba, intay dee siyaasiyiintu dhaleen iyaga lasoo tababaraya baabkaa loo wada mooyaane, dadka kale wax siyaasad ka shay. Innaga dadku waa wada siyaasiyiin. Maqaaxida haddaad imanka tagto, dadkoo dhan wuxuu ka warramayaa waa siyaasad, laakiin iyaga waa laga saaray. Waxa ugu badane lagaga saarayna waa labadaa shay. Marka iyagu maxay ka warramayaan haddiiba meel la isugu yimaado? Manchester baa badisay iyo Liverpool baa qaaday iyo heblaaya xaggan martay iyo ka cayaar noocay doonaysaba ha noqoto, ama kuwan basket ha noqdo, ama kubad ha noqdo, ama wuxuu doonaya ka noqdo, ama oroda ha noqdo, cayaar. Qolada kalena hees iyo concert iyo wax la dhigay iyo film iyo wixii la nooc baa laga warramaya. Marka labaduba maanta waa industry, siyaasaddana qiimo u leh, dhaqaalahana qiimo u leh. Marka way ka baxeen meeshii iskuullada iyo meelaha kan jidhiska ka ahaa. Garan maayo waxaa yeeli doontaan, laakiin anigu waxaan is leeyahay cayaar waxa ugu fiican cayaara aan dhibi kaa soo gaadhaynin. Kubad haddaad gasho way adagtay iyadoo nabar kugu ol inaad soo baxdo, mar ku wareege iyo mar qolofka lagu dhufta iyo mar nabar kale lagu geystaa, way adagtahay adigoo nabad qaba inaad ka timaado. Waxaa ka fiican cayaaraha aan dadku isgaadhin ee jir ahaanna qofkii dee wixii laga rabay waxay ahayd jidh caafimaad qaba inuu helo, jidh ahaanna dhismayey oo qofkii dhisayey, dhibtuna ka yarayd haddii la heli karayo. Cayaaro noocaasi haddii la heli karayo kuwaasaa ka roon. Calaa kulli xaal, hadday noqoto xataa in la cayaaro, waa inaan la cayaarin iyadoo falsafadan wadata oo ilmaha wakti badan lagaga luminayo, dhib ay ka soo gaadhayso, akhlaaqiyaadkiisa uu ku xumaanayo.
Waayo, waxaynu lahayn ammaanada laguu dhiibay, waxyaabihii ugu weynaaye lagaa rabay inaad bartaa waxay ahayd caqiido toosan iyo suluug toosan uu bulshada kula macaamilaya in la helo. Marka anugu exactly idin odhan maayo waa xalaal iyo waa xaaraantoona, waayo waxyaabo badani waxay ku xidhan yihiin sida loo sameeyo. Waxyaabo badani waxay ku xidhan yihiin sida loo sameeyo. Haddii dee ay suurtagaltay inaan cay laga baran oo dagaal laga baran oo isdilis laga baran oo lagu xidhmin oo hadhow Manchester iyo Liverpool laga warramayna ama guriga marka la tagana iyadii la daawanayn, hadday noocaa tahay oo ah markaa nooc qofka caafimaadkiisa iyo jirhkiisa un wax dhisayaan, dhib kalena gaadhsiinan hadday tahay, dee cayaaraha kale la mid noqonaysaa. Hadday laakiin noqoto wax intaaba ka soo horjeedana, dee dhibteeda yeelanaysa.